Waxaa jira gabdho badan oo guursaday rag ajaanib ah. Haddana ragga ajaanibka ah ay guursadeen, dhib intee le'eg bay ku qabaan, bahdelaad intee le'eg bay ku qabaan? Mid ka mid gabdhahaasi oo soo guursatay mataqaanaa ajanabi yaa ka sheekeynayso isbarbardhig ay ku sameysay ragga Soomaaliyeed iyo ajaanibta.
Guurkayga ajaanibka iyo dhibaatooyinkii aan kala kulmay. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, nolosha waxaan la wadaagaa wiil ajaaniba. Marka aad tahay gabar Soomaaliyeed, marka aad guursatid nin cadaana oo ajaaniba, amba Carab ha noqdo amba cadaan kaleba ha noqdo, nin Muslim oo cadaana oo ajaaniba marka aad guursatid, dhibaatooyinka aad kala kulmaysid ayaan kula wadaagayaa.
Kow.
Dhibaatada horta aad kala kulmaysid waxa waaye waxaa tahay addoon. Marka aad tahay gabar Soomaaliyeed, nin cadaan marka aad guursatid, waxaa tahay addoon.
Allahu akbar.
Addoon baad tahay. Aniga guurkayga aan ku jiro laba markaa loo kala qaybiyo, 6dii sano ugu horeysay, 3 sano waan qayliyey, 3 sano qaylaan ku jiray. Waan qayliyey. Waxaan ku qayliyay oon doonayay wuxuu ahaa ninka ajaanibku sidii gabarh Soomaaliyeed kuu qabi maayo. Sidii gabarh Soomaaliyeed loo qabayay kuu qabi maayo. Sidii gabadh cidoodaa uu qabi lahaana kuu qabi maayo. Ninka ajaanibka lahjadeeda idinka oo raaliya, insha Allah inaad fahantiin baan rajaynayaa.